Haweeney ayaa waxaa ka dhintay ninkeeda ganacsatada ahaay, waxa uuna ugu tegay saddex carruur ah. Kooda ugu weynna waxa uu ahay 10 sano jir, mana uusan ugu teginna wax yar oo maal ah mooye. Markii waraaqadiisa ay fiifiirisayna, waxay aragtay inuu deen ku leeyahay mid ka mid ah ganacsatada, waana lacag gaaraysa 10,000 oo junuun. Waxa ayna tagtay mid ka mid ah maxkamadaha, qaadigii jooga ayayna u dhiibtay waraaqada. Ninkiina meesha ayaa looga yeeray, laakiinse qaadiga markii koowaad uu waraaqada arkayna waxa uu isdhahay waraaqada ma noqon karta caddeyn, ilaa markii dambe haweeneydii xaaladii ay ku jirtay uu ka naxay, uu fiiriyeyna carruurteeda saddexda ah. Waxa uuna go'aansaday inuu maxkamadda fuliyo. Fadhiga koowaad markuu ninka soo xaadiray, qaadiga ayaa u dhowaaday, waxa uuna ku dhahayay: "Haweeneydan ninkeeda waa uu dhintay, waxa uuna ugu tegay carruurtaas agoonta ah. Shakina ma ku jirto adiga waa dhiman doontaa sidoo asaga uu u dhintay. Maalinka khiyaamana Alle waa uu ku weydiin doonaa deynta uu asaga kugu leeyahay. Allena waa uu ogyahay wixii idinka dhexeeyey. Maalinkaasna cadaabteeda waxaa kaa badbaadin karo waa inaa iska guddi deynta maanta lagugu leeyahay. Marka maxaa ka dhaysaa dacweynta ay kusoo dacweysay naagtan?" Ninka wax yar ayuu fikiray, waxa uuna dhahayay: "Waxaa isugtaa ilaa beri laga gaarayo, waxaana rabaa inaan soo xisaabtamo." Qaadigana ninka waxa uu ka dareemay inuu yahay nin dabeecad iyo diin leh, waxa uuna ku dhahay: "Waxaan kulmaynaa beri, laakiinse ma aha maxkamadda dhexdeeda ee waa gurigeyga." Maalinkii xigayna ninkii ganacsatada ahay waxa uu ugu tegey qaadiga gurigiisa, waxa uuna arkay haweeneydii iyo saddexdeeda carruurta ah inay sugayaan. Waxa uuna siiyey 15,000 oo geni. 5,000 oo jini oo waraaqad aysan ku qornayn ayuuna siiyey. Waxa uuna ku dhahaya qaadiga: "Waxaa laga yaabaa 5,000 ee jini inuu iloobay ninkeed inuu ku qoro waraaqada." Naagtii garoobta ahaydna waa ay ooysay, indhaheeda ayaana waxaa soo dhaafay ilmaha. Alla ayay u mahad celisay, waxa ayna u duceysay ninkan ganacsatada ah ee aaminka ah. Waxa ayna gurigeeda ku laabatay ayadoo aad u faraxsan. 3 beri markii ay kasoo wareegatay, haweeneydii waxa ay waraaqad kale ka heshay meel kale, taasoo u sheegaysa ninka ganacsatada inuu guday deyntii lagu lahaay. Ninkii qaadiga ahay ayay gurigiis ugu tagtay ayadoo dhaqsanayso, waxa ayna tustay waraaqadihii cusbaa ee heshay. Ninka qaadigana waxa uu ka dalbaday ninkii inuu soo xaadiro mar kale. Ninka ganacsatada markii uu imaadayna, dadkii meesha joogay waxa ay wejigiisa ka arkeen farxadda. Qaadigana waa uu dhoola cadeeyey, waxa uuna ku dhahay: "Maxay tahay qisadaada? Adiga waad ogeed haweeneyda ninkeeda lacagtii uu kugu lahaa inaa u guday, saas ay tahayna adiga manoo sheegin. Lacagtii iyo lacag dheeri ah ayaana ugu dartay. Maxay tahay marka qisadaada?" Ninkiina waxa uu dhahay: "Waxaan ku dhaaranayaa Alle, lacagtii aan naagtan siiyey waxaan rabay inaa qaliin ugu sameeyey gabarteeda oo iga jiran. Waxa ayna ku sugnayd xaalad halis ah, laakiinse markii aan gurigaaga imaaday si aan u dhiiba lacagtii lagu lahaa, waxa ay ahayd isla maalinkii ay gabarteeda geli lahaydna qaliinka oo dhiibi lahayn isla lacagtii idinka ay idin dhiibay. Waxaana soo xasuustay xadiiska rasuulkeena wanaagsan: maalkiina waxaa ku wanaajisaan sakada, qofkiina jirana waxaa ku daaweysaan sadaqada, dhibaatooyinka hirarkoodana waxaa ku waajahdaan duco iyo isbahanbihin. Kadibna Ilaahay waxa ugu yeeray acmaasheeda aa u qaalis yeelay. Kadibna waxaan ku dhahay: adiga waad og tahay haweeneydan iyo carruurteeda inay ayaga uga xaqnimo badan yihiin lacagta aan haysto. Anigana adiga waxaan kaa rajaynaya inaad gabarteeda iyo caafisid, adigana waxaa tahay midka awoodo oo awoodo." Kadibna maalinkii xigay waxaa gabarteeda ku sameynay baaritaan kale. Dhakhaatiirtii oo dhanna waxa ay ku noqotay layaab iyo amakaag markii arkeen inay ayada caafimaaday, aysan u baahnayn inay gasho wax qaliin ah. Alle ayaana markaas ugu mahad celiyey. Maalinka oo dhanna waa soomanaay, waxaan u taagnaay Alle inaa u mahad celiyo, mana ihiina mid u gudi kara abaalka Alle uu ii galay. Haddii haweeneydan ay u baahatana wax caawimaad oo kale ah, aniga ayaa dhinaceeda taagnaa doono. Haddii aa ka heshay qisadan, fadlan welisa amran ha iloobin inaa muuqaalka laag saartid oo.